Walaalayaalow, magacaygu Muniiro waaye. Isoo caawiya, mustaqbal leh, wadnaha laga haayo, wadnaha i xanuunayo.
Gabadha yar ee 10 jirka ah waxaa lagu magacaabaa Muniira. Waxaa cajiiba, familkeedu iska saboola ayaa waxaa lagu yidhi wadnahaaga laba meel ka duleelo, dalkan waxba lagaagama qaban karo.
Iyo dhibka maanta aan usoo baxay xanuun aawadeed aan la daala dhacayo waa xanuunkeedana 2 sano uu kor iigu soo baxay. Intii ka horeysana wax burkiita le umalayn jiray, dhaqaatiirna ma geen jirin, lacagna ma aan haysan. Haddana dhaqaatiirta ummada ii geysay oo i kaalmaysay oo i garab qabatay. 1000 shilin aan leeyahay kuma aana bixin, Ilaahay iga sarreeyo.
Haddii sanadkan aad qorshaynayso inaad gudato waajibaadka cumrada ama xajka, fadlan ha iloobin abka Waafi oo kuu fududayn doono dhammaan adeegyada lagama maarmaanka u ah safarkaaga. Ka furo abka dhexdiisa eSIM caalami ah si aad uga maaranto inaad raadiso simikaar iyo internet markii aad tagto dhulka barakaysan. Isticmaal qaybta Call Panels, waxay kuu sahlaysaa inaad soo wacdo ehelkaaga ku sugan dalka hooyo. Gabadha yar ee 10 jirka ah waxaa lagu magacaabaa Muniira. Waxaa cajiiba, familkeedu iska saboola ayaa waxaa lagu yidhi wadnahaaga laba meel ka duleelo, dalkan waxba lagaagama qaban karo. Horta sheekadan cabsi cabsida ee horarka ah ee qofka bukaanka lagu leeyahay wadnaha duleelo, dhakhaatiirta si ka qurux badan ugu sheegaana ficnaa lahayd. Caruurtiioo joogto, waalidkiio waxba haynin ayaa leeyahay haddaan dibadda wax looga qaban qofkan waa dhimanaya, wadnaha laba meel ka duleelo. Si kale in loogu sheego waa jeclaan lahaa. Waxaa taasii dheer qoyskan inay sabool yihiin oo aysan awoodin dabku waxay ku shitaan. Ramadaana lagu jiraa, bishii cibaadada, bishii sadaqadii, qur-aan akhrinta. Ilaahay dartii aan u caawino oo xaaladda gabadhan aan ka warqabno.
Walaalayaalow, magacaygu Muniiro waaye. Isoo caawiya, mustaqbal leh, wadnaha laga haayo, wadnaha i xanuunayo. Hooyaday wax ma haysto, aabbahay wax ma haysto, anaga wax ma haysano, isoo caawiya.
Maryan Cabdulaahi waa hooyadeed. Waxay leedahay gabadhayda meel walba aan geeyey waxaa laygu yidhi way dhimanaysaa haddii aadan caafimaad bannaanka aadan u helin. Waa hooyo qofkeedii oo xanuunsan amba carruurteedii aan waxba tari karin, isbitaal hebel geey maanta aysan dhihi karin. Haddii xitaa ay isbitaal ku dul ooyi lahayd oo ay aadi lahayd, qalbiyan waxaa leeyahay waxba lagagama qaban karo. Xanuunka intaas la eg hooyada uu haysto, ducada waa kow, garab istaagii sadaqa waa labo. Haddaa intaasoo dhan awoodina shargarayn ugu yaraan. Ilaahay haddii aan isku naxariisano wuunu naxariisanaya. Bishii barakeysaneed Ramadaana lagu jiraa, walaalayaal, sadaqada meesha ay ku habboontahay aan geyno.
Anoo Maryan Cabdulaahi Muubina oo gabar yar oo ka xanuunsan oo 10 jir ah oo in muddo 2 sano xanuunkaas ku soo baxay. Intii ka horeysana aniga burkiitaa umalayn jiray, burkiitaa ka duri jiray. 2025-ta bishii koowaad aan cusbitaal geeyey, wadnaha daloolaa lay dhahay. Wadnaha hadduu daloolo cusbitaal kalaan geeyey, haddana waa ku celshay. Waxaa la yidhi haddana sidoo kale laba meeloo wadnaha ka daloolaa la yidhi, waxna inta loogama qaban karo, wadnahana waa weynaanayaa, dhiiggana meel cidlo beel daruu ku wadaa. Waxa waaye wadnahaas fidaaya, sambabadaas waxyeelayaa la yidhi, egfishino badan oo dhiiggaas keenaya oo jirkeeda ku jiro caabuq uu dhalinaya oo wadnahaas keenayo. Walaalayaalow, walaalayaal Soomaalida, waxaan ka codsanayaa inay gabadhaas xanuunkeeda ay igu garab galaan, ay ii kaalmeeyaan. Dalkana wax loogama qaban karaa la yidhi, dalka dibaddiisa ayaa wax looga qaban karaa la yidhi. Anna qof wax haysta ma ihi, wax la-aan ay hayso, ma awoodo inaan meel geeyo oo dalka dibaddiisa aan geeyo. Haddaaba cusbitaalka xitaa dadku ii qaaraameen oo muslina wax isugu kee dardareen oo iga bixiyeen. Waxna ma haysto, waxna ma awoodo. Muddo 2 sanaana xanuunkaas waa la daalaa dhacaya. Intii ka horeysana waa la daalaa dhacaya, laakiin xanuunku waa ii qarsoon, xanuun ii qarsoon u ahaa. Markaan cusbitaal weyn geeyaa la ii sheegay gabadha wadnaheeda waa daloolaa, laba meeluu ka daloolaa, waa kaasaa intana wax loogama qaban karo. Qalliin xitaa ma ahana la yidhi, laser operation fuliin caadiya waaye oo qalliin jeexitaan ah. Anigana ma awoodo, dalka dibaddiisana waxba uma haayo. Haddaba xitaa xaaladeeda daawooyinka iyo waxaas ay qaadanaysa xitaa ma awoodo. Muslimiinta inaan la dhex galo oon weydiisto wax isiiya dhaha maahane, si kale xitaa wax kuma haayo. Anagaaba nolosheena Ilaahay xaalkeeda og yahay. Dad wax haysta manihin, dad shaqaysta manihin, dad meel iska fadhiyaan nahay, wax la-aanaan hayso. Walaalaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay i gacan qabtaan, ay ii kaalmeeyaan, ay dalka dibaddiisa qofkii muxsina oo wax isiin karo oo walaalkay Soomaaliyeed inuu wax isiiyo oo igu taageero oo i garab qabtaanahay. Waxaa waaye waxba ma haysto, waxna ma awoodo. Ilaahay rasuulkiisa ila og, meel ma gey karo. Haddaan gey karana maanta kaamiradan ma soo fadhiisan lahayn, meeshaana ma istaagi lahayn. Baahida ay haysa awgeed darteeda intuu fadhiyaa.
Haddaan wax haystana iska dhiibi lahaa. Qof muslina walaalkay ma dhibi lahayn, mana lugoyn lahayn. Ilaahay aan og baahidayda, Ilaahana dabooli karo. Inta islaana oo Ilaahay dartiisa igu caawinaysano waa jeclahay. Inta maanta kaamirada ii sheeg igu caawisano, Ilaahay garabkooda ajar iyo xasanaad ha siiyo. Inta ii kaalmeyn doontana Ilaahay ajar iyo xasanaad ha siiyo. Wax haddaan haysto oona awoodo, gabadheedu waa daaweysan lahaa, ma awoodo, tabar ay hayso. Mar walba igu soo dhacdana, mar walbana waa igu soo hargabka markuu ku dhaco waa igu soo dhacdaa. Marmarka qaarkood waxba ma awoodo, Ilaahay iga sarreeyo. Maalin dhaweed hadda xaaladeeda halis ay gashay, cusbitaalaan geeyay, dad muslimiina wacay oo isha wax i siiyeenahay. Dadkii muslimiinta ii kaalmeeyeen oo iga bixiyeen anoo waxba haysanin. Walaalayaalow, inaa ii kaalmeysaan aan jeclahay. Ilaahay ha nagu kaalmeeyo, bedel khayr qaba Allah nagu siiyo. Inaa ii kaalmeysaan, dalka dibaddiisa wax looga qaban karaa la yidhi, anna ma awoodo, Ilaahay iga sarreeyo, ma haysto. Maanta baahida aan kaamiradan usoo fadhiistay iyo dhibka maanta aan usoo baxay xanuun aawadeed aan la daala dhacayo waay. Xanuunkeedana 2 sano uu kor iigu soo baxay. Intii ka horeysana wax burkiita le umalayn jiray, dhaqaatiirna ma geen jirin, lacagna ma aan haysan. Haddana dhaqaatiirta ummada ii geysay oo i kaalmeysay oo i garab qabatay. 1000 shilin aan leeyahay kuma aana bixin, Ilaahay iga sarreeyo. Xanuunka waa ku dhalatay, waa ku dhalatay dhaheen. Aniga mar walba oo arko burkiito le umalayn jiray, ma umalayn jirin in wadnaha laga hayo, uma aan umalayn jirin. Markay soo dhacday weli waxay ma tagtay, dhiigay ma tagtay. Markay dhiiggaas ma tagtay, cisbitaal loola carar oo la geeyey. Cisbitaalkii markii aan geyn aan ula cararnay, aa la yiri waxaa la ogaaday wadnaha inay ay leedahay, wadnahay ka dalooshaa la dhehe. Waxaan geeyey saddex cisbitaal aan geeyey, saddexdii cisbitaal isku af ay ku hadleen, wadnaha dalool laba meel inay wadnaha ka dalooshaa la dhehe, wadnaheeda zaa'id waa daloolkeeda, xitaa dalool inta lagu xiri karo ma ahana la dhehe. Waa la iiga deeriy, inta wax loogama qaban karaa la dhehe. Walaalayaal, waxaa naga codsanayaa inay kaalmaysaan, Ilaahay ha nagu kaalmay, inay garab qabataan, Ilaahay garabkiina ha galo. Waxaa naga codsanayaa inaa gabadhaas xanuunsan Ilaahay dartiis iigu kaalmaysaan, Ilaahay ha nagu kaalmeeyo. Inigana waxaan haystay, waxaan awoodo midna ma jirto. Iyo walaalka videogaas igu caawiyey ee Cabdicasiis Riyaal, Ilaahay asagana ajar iyo xasaanad ha ka siiyo. Aniga qof wax haysta miihi, haddaan wax haystana maanta kaamira ma imaan lahayn. Wax la-aan ay hayso, mana aan awoodo, ma iska bixin karo. Walaalayaal, waxaa nagaa codsanayaa inaa i kaalmaysaan, ay igu garab qabataan. Lambarkayga furaha waa 6640284. Walaalayaalo, waxaa nagaa codsanayaa, ani xoolo ma rabo, gaajo i haysa maanta ma soo cararin, hanti ma rabo. Gabadhaas xanuunkeeda walaalahay Soomaaliyeed inay igu garab qabataan, inaa igu saacidaan, inaa garabkayga istaagtaan. Ilaahay garabkiina ha istaago, inaa ii kaalmaysaan. Jiradaas bes maahan, wax kale maanta hadda aan nagu weydiinayo ma jirto. Hanti ma rabo, xoolo ma rabo. Qoftaas cunugtaas saqiirka iga xanuunsan, maalin walbana xanuunkeeda anuu igu soo dhacaya, dhibaatadeeda anay ii badan tahay, ma fahan? Wax ii qabtana waa waaye, wax la-aanaan ay haysa meeshaas i fariisisay. Walaalayaalow, inaa ii kaalmaysaanaan rabaa. Codsi waaye walaalayaalow, cod dheer waaye, cod gaaban ma aha. Walaalayaalow, inaa ii kaalmaysaan waaye. Ilaahay ha nagu kaalmeeyo, Ilaahay ha nagu kaalmeeyo, annagana Allah na wada kaalmeeyo. Inta islaan ummadda Nabi Maxamed, intii muslim oo dhibaataysan Ilaahay dhibkaa ka saaro oo laa ilaaha ila Allahu tiraahdo, annagana Allah naga saaro. Nin walba meeluu ka baahan yahay Ilaahay ha ka baahi tiro. Maanta waxaan u fadhiyaa meeshaas, xoolo iyo hanti ha lagu siiyo misdhahay, cunugtaas jiran ha lagu qarab qabto, ha lagula daaweeyo. Dalkanna waxbaa looga qaban waaya, dalka dibaddiisay sheegayaan, annagana ma awoodno. Dalka dhexdiisa xitaa markaa dhakhaatiirta geynayna, dad muslina noo kaalmeeyo oo waxna siiyo oon weydiisanaa. Walaalayaalow, walaalayaalow, waan ugu baryayaa Ilaahay idinkiis, inigana meel bedel khayr qaba Allah nagu siiyo. Wixiina caawinayo oo walaalkeena oo muslin oo laa ilaaha ila Allahu, annagana dad muslimiina nahay, inaana kaalmaysaan oo na garab qabataana rabaa. Walaalayaalow, waan ugu baryayaa Ilaahay idinkiis. Lambarkayga furaha waa 6640284.
Haddii ilaahay halkan inala soo gaarto, waad ku mahadsantahay daawashadaada. Ducadaada waa muhiim. Qaybta hoose faalada, insha Allah.